Mudanayaal, maanta waxaa inoo yaallaa ansixinta xeerkii macdanta oo ka soo noqday golaha guurtidan hore u ansixinay. Isbeddel badan kuma jiro, laakiin qodobay soo waxna soo saxeen, waxna ka soo bedeleen. Waxaa kaloo inoo yaallaa guddidii khayraadka oo iyaguna warbixin jeedin doonta. Waxaan jeclahay xogayaha guud inaad soo sadhaqsaa xaadir iska bilowdo, kadibna aynu shaqadii kala ogolo, insha Allah mala kariim.
Salaam calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Liiska xaadirinta, liiska xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waa kalfadhigii shanaad. Bishii maanta waa 14 bishii saddexaad 23-kii, waa fadhigii 14aad. Maalintuna waa Salaasa. 9 casho ayaa kooramku inoo buuxsamay, 9 days buu kooramku inoo buuxsamay. 14 fadhina waynu fadhiisannay. Sidaa ha loola socdo. Magaca mudanayaasha: kow, Aadan Cusmaan Xarbi Cawaale Aadan waa joogaa. Abubakar Saciid Cali Gaboobe waa joogaa. Abubakar Faarax Warsame waa joogaa. Amiin waa joogaa. Walahad waa joogaa. Axmed waa isagu waa fasax. Axmed Cabdi Muuse Shiikhu waa joogaa. Xildhibaan Axmed Dayib Aadan Guuleed Kucadeeye waa fadhiyaa. Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax Maxamed, Axmed Jaamac Saalax Maxamed BCH buu soo diray guddoomiye, fasax. Xildhibaan Axmed Maxamed Hurre Ducaale Barkhad waa joogaa. Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Xasan Kaare waa joogaa. Xildhibaan Axmed Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Fanax, Fanax ma arko, saaxiibkay waa maqan yahay. Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac Diiriye waa joogaa. Axmed, Xildhibaan Axmed Xasan Cali Yuusuf waa fasax. Casoowe Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale isna waa fasax. Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje isna waa fasax. Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim waa fadhiyaa. Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waa fadhiyaa. Xildhibaan Bashiir waa fasax Xuseen. Xildhibaan Bila Cabdi Ducaale Samatar wuu fadhiyaa. Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali Dubbed halkaasaan ka eegi, waa joogaa. Xildhibaan Cabdikariin Aadan Ducaale waa joogaa. Xildhibaan Cabdikariin Meecaad waa joogaa. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed Cumar waa joogaa. May, Xildhibaan Cabdikariin meeye? Cabdikariin Maxamed Maxamed baan sheegaya, dee wuu fadhiyey, meeye? Gadaalaan ka sixi doonnaa gadaal. Waaya, dee waan arkaya haa. Xildhibaan Cabdilaahi Shiikh waa fadhiyaa. Sheekh Maxamed Axmed Cali Gacmo Dheere. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf waa fasax. Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale waa joogaa. Xildhibaan Cabdinaasir waa joogaa. Xildhibaan Cabdiqani waa joogaa. Xildhibaan Cabdirashiid waa fasax. Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale miyuu fasax kaa qaatay xildhibaankaas? Waa maqan yahay. Xildhibaan Cabdixakiim waa joogaa. Xildhibaan Cali Jaamac Raale Barre Cali Qaran waa fasax. Xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi waa fasax. Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax waa joogaa. Xildhibaan Faysal Yuusuf waa joogaa. Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye, Fu'aad Yare, halkaasaan kaa eegay saaxib, waa joogaa. Maxamed Khadar Daahir Mooge waa joogaa. Maxamed Xasan Siciid waa joogaa. Maxamed Xuseen Jaamac Raambo waa joogaa. Maxamed Xuseen Maydhane Obsiye waa fasax. Maxamed Maxamuud Faarax Jaamac Maxamuud Caaqilkii waa joogaa. Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi waa joogaa. Xildhibaan Maxamuud Xayir waa joogaa. Xildhibaan Mubaarak Xeldheere waa joogaa. Xildhibaan Mubaarak Ismaaciil waa joogaa. Xildhibaan Mukhtaarna waa fasax. Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon waa joogaa. Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi waa joogaa. Nuur Cismaan waa fasax. Nuuraddiin waa fasax. Qaasim Aadan waa joogaa. Xildhibaan Qaasim. Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye waa fasax. Xildhibaan Saleebaanna waa fasax. Xildhibaan Saleebaanna waa fasax. Saleebaan Maxamed Faarax Nuur waa fasax. Xildhibaan Saleebaan Nuur Food waa joogaa. Xildhibaan Xirsi waa joogaa. Xildhibaan Siciid waa joogaa. Xildhibaan Sokeeye waa joogaa. Xildhibaan Kayse waa joogaa. Xogogaal waa fasax. Laab Saalax indhahayguma arkaan, halkiisii buu ka soo kacay, waayahay, waa joogaa. Xuseen Aadan, Xuseen Aadanna waa fasax guddoomiye, ina yar baa ka xanuunsanaya siduu soo sheegay. Xuseen Ismaaciil Budul waa la joogaa.
Waxaa ugu dambeeya Yaxye Cabdilaahi. Farqada page 3-ga kaalaya, idinkoo mahadsan. Pageka saddexaad ayaanu ka bilaabaynaa. Pageka saddexaad, erey bixintan, ereygan erey bixin cusub weeye, kumay jirin xeerkeennii, kumay jirin. Erey bixintan xeerkeennii hore kumay jirin, waa erey bixin cusub. Qodobka labaad aan ismaqallo. Erey bixintan guurtiisa ku soo dartay, kumay jirin. Waxay yidhahdeen waxaa ku soo dareen erey la yidhaahdo aagga dhaqaalaha. Aagga dhaqaalaha waxaa loo jeedaa aagga leh xuduud juqraafi oo la qeexay oo ka kooban qaybo badan oo loogu talagalay in lagu soo jiito maalgashi, horumarinta dhaqan dhaqaale iyo ilaalinta difaaca iyo amniga qaranka. Economic zone, xeerkaa economic zonekana waynu xeer hore u ahay oon ansixinay. Marka farqadaa cusub baa lagu soo daray, guddoomiye. Farqadaa labaad ha loo codeeyo.
Farqada labaad ee bixinta cusub, mudanayaasha ogol soo jeedintii hore ku ansixiyeen golaha wakiilada gacanta.
Afraad, ujeeddada xeerka. Qodobkan afraad wuxuu ka koobnaa 10 farqadood. 10 farqadood buu ka koobnaa. Waxay ka saareen farqadda shanaad. Farqadda shanaad innagu waxaynu ku ansixinay sidan, iyagu way ka saareen. Waxay totally farqaddaa looma baahnaa. Farqadda shanaad waxaynu inagu nidhi si loo bixiyo qaab hawleed isku dhafan oo nidaaminaya howlaha sahaminta macdanta iyo qodista ayay farqaddeenaasu ahayd. Iyagu waxay leeyihiin farqaddan waxaa looga saaray waxay dhalin kartaa muran sharci, nuxur shardina ma qeexayso. Marka waxay leeyihin farqaddaa shanaad ha laga saaro. Guddoomiye, ku soco siday golaha wakiiladu ku ansixiyeen.
Mudanayaal, farqada shanaad, qodobka shanaad oo inagu sidaa ku ansixinay, mudanayaasha ogol ansixinta hore golaha wakiilada farqadaas sideeda loo daayo. Ansixinta golaha wakiilada, mudanayaasha ogol.
Isla page-keennii baan joognaa saddexaad, qodobka lixaad, firqadiisa shanaad oo u dhigan sidan: mamnuucidda sahaminta macdanta ogolaansho la'aan. Waa ciwaanka. Waxaa ku jirtay farqad ah shanaad, badbaadinta asraarta ayaa inaga inoogu jirtay. Waxaa lagu sameeyey kaabis, kaabis bay ku sameeyeen, waxbay ku dareen. Marka iyagu waxay idhahdeen, innagu waxaynu nidhi badbaadinta asraarta oo keliyaan nidhi. Iyagu waxay idhahdeen badbaadinta asraarta lama taaban karo wixii asraar ah, sababtoo ah aasaartaan leeyahay, asaarta, ha, badbaadinta aasaarta weeye, raalli ahaada, badbaadinta aasaarta. Marka waxay idhahdeen badbaadinta aasaarta lama taaban karo wixii aasaar ah, sababtoo ah aasaartu waa hiddaha iyo sooyaalka ee ummadda kaydka u ah. Markaa way sii faahfaahiyeen, kaabis bay ku sameeyeen. Qodobka 15aad farqadiisa B waa sixid weeye, waa sixid weeye, iyagaana saxsan. Waxa weeyaan 15kii baynu inagu sideed waxaynu nidhi sheekh sideediisu ka yar tahay 18, haddana waxaynu qornay 15 halkan. Markaa waxa weeyaan tiradun baa la saxay uun, 15kiun bay saxeen. Markaa guddoomiye, ku soco. Waa sixid weeye, qodobka 15aad waa sixid.
Qodobka 15aad waa saxitaan. Mudanayaasha ogol soo jeedinta golaha guurtidu gacanta taagan.
Qodobkan 24aad waa guddi. Inagu sidanaynu qornay, inagu sidanaynu dhignay, ku gudbinay guddiga hay-adda korjeegaynta macdanta qaranka. Guddida innagu waxaynu ku ansixinay guddida hay-adda korjeegaynta qaranka waxay ka koobnaan doontaa shan xubnood. Maxamed Xasan, fadlan. Guddiga hay-adda korjeegtaynta qaranku waxay ka koobnaan doontaa shan xubnood oo wasiirku kadib marka uu la tashado madaxweynaha ku soo magacaabi doono. Wasiirku markuu la tashado madaxweynaha ayuu soo magacaabi doonaa. Aqoontooda heer jaamacadooda ku saabsan cilmiga jeolojiga, baadhista macdanta iyo deegaanka, shareecadda iyo caafimaadka. Innagu waxaanu yidhi madaxweynaha ayaa soo magacaabi doona markuu wasiirku la tashado. Iyagu sidanay ka dhigeen, shantii waxay ka dhigeen horta toddoba, wayna soo qaybiyeen. Waxay yidhahdeen guddidaasi waxay ka koobnaanaysaa toddoba xubnood. Kow ba saddex xubnood oo ka socda wasaaradda macdanta iyo tamarta oo wasiirku ku soo magacaabo aqoonta heer jaamacadeed kuna saabsan cilmiga geologiga iyo baadhista macdanta.
Laba ta laba xubnood oo ay soo magacowdo ruqsadayaasha shirkadda iyo iskaashatooyinka macdanta. Saddex, laba xubnood oo ay soo magacaabaan baarlamaanka, guurtida iyo wakiiladu. Cidda ansixinaysana kumay soo darin, saasay u soo qaybiyeen. Tanaad kelmadun baa la bedelay. Haddaynu doonno waynu raacin karnaa 31 aynu raacino. Kelmadun baa, ciwaankun baa la bedelay. Qodobkaa 90aad waxa weeyaan, innagu wuxuu inoogu qornaa waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka guddiga shirkadaha macdanta qaranka. Halkaasunbay saxeenoo waxay idhahdeen waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka guddiga hay-adda korjoogeynta macdanta. Halkaa hay-adda iyo shirkadaasun weeye. Marka isaga saasaynu ku dhaafaynaa. Qodobka 13aad waan raacin lahaa, qodobka labaad baan raacinaya. 31 koowaad iyo labaad xanafka F oo u dhigan sidan: heshiis macdaneed. Heshiiska macdanta iyagu waxay ka soo bedeleen farqadda F. Farqadda F waan akhriyaya labadaba. Qodobka koowaadna waxay ka tageen. Qodobka koowaad innagu waxaynu ku ansixinay sidan: wasaaraddu iyadoo raacaysa dastuurka, xeerkan iyo xeerka maalgashiga iyo xeerarka maaliyadda, waxa uu heshiis macdaneed la geli karaa cidda haysata ruqsad macdan baadhis ama qodis, haddii maalgelinta la soo bandhigay in la geliya ay ka badan tahay 200 oo milyan oo dollar oo Maraykanka ah, 200 oo milyan oo dollar Maraykanka ah. Laba, heshiiska macdaneed waxaa ku jiri doona shuruudaha iyo waxyaabaha loo baahan yahay ee la xidhiidha. F. Marka innagu waxaynu nidhi dhammaan heshiisyada macdaneed waxaa loo soo gudbin doonaa golaha wakiilada si ay u ansixiyaan sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii heshiis macdaneed ah iyagu halkan laba qodob. Qodobka waxay ka saareen farqadda koowaad, waxay ka saareen 200 oo milyan oo dollar bay ka saareen, lacagtay ka saareen. Laba, waxay ku dareen efta, waxay ku dareen dhammaan heshiisyada macdaneed waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka. Waxay leeyihin labada golaha ansixin doonaa si ay u ansixiyaan si u dhigayo dastuurka. Kaa horena waxaynu ku nidhi heshiisyadii hore macdaneed golaha wakiilada baa ansixinaya, iyana waxay baarlamaanka ansixinaya. Ya sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, 200 milyan baa laga saaray. Heshiis kastoo macdaneed waxa weeyaan macnaheedu golaha wakiilada la keenaya wey, wuxuu intuu doonaba ha yeesho. Waa yahay. Qodobka 111 farqadiisa shanaad waa khalad mabdiciya weeyo, iyagaa saxsan. Waxaynu nidhi 70% dowladda dhexe, markaa 65 baa halkaa inoogu qoran. Hadda halkaa eega yaa 5% waan idiin sheegaya de waxaan idiin sheegayaa un. Maya, waa sixid weeye, waa madbacad, waa madbiciyan, waa madbici maaha, waa khalad mabdiciya weeye. Iyo 10% waa labadan kuu sheegayo. Innagu af Soomaaliga waxaynu ku qornay labadaasaa la saxayaa, guddoomiye, labadaasaa 65% halkan ay ku qoran tahay. Haddana waxaynu qornay 70%. 10% baa halkan ku qoran, haddana waxaynu qornay 5%. Iyagu markaa waxay soo saxeen tiradii bay soo saxeen, qoraalkii bay soo saxeen. Qodobka 111 waa qodobkii ugu dambeeyey. Qodobkaas hal qodob baa inoo hadhay. Qodobka 145aad farqadiisa labaad. Gudoomiye, xildhibaan, aan isdhegaysano, aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano. Waxaynu u ansixinay innagu sidan, innagu waxaynu u ansixinay dhoofinta macdanaha kala duwan sida gemstoneka, artstoneka iyo qalabkan dhismaha waa laga dhaafay cashuurtoo dhan. Iyagu markaa way kala reebeen. Gemstoneka waxay yidhahdeen waa la cashuuraya. Waxay u qoreen sidan ay u qoreen: dhoofinta macdanta kala duwan sida artstoneka iyo qalabka dhismaha waa laga dhaafay cashuurtii oo dhan marka laga reebo gemstoneka oo isagu la cashuurayo. Innagu labadaasaynu nidhi waa la cashuurayaa, cashuur dhaaf baa lagu samaynaya, laakiin iyagu waxay idhahdeen qodobkaasay idhahdeen. Guddoomiye, ka soco. Oo noqon doona qodobka 146 ayaanu ka dhigi doonaa haddaad ansixisaan. Xeerkan waxaa lagu soo kordhiyey qodob cusub oo ka kooban laba farqadood. Laba farqadood bay ku soo kordhiyeen. Ciwaankana waxay u bixiyeen dembiyada ay ku galaan mas-uuliyiinta si ku-tagrifal awoodood ah ayay ku soo kordhiyeen. Kow, waxay ahayd mas-uul kasta Ama shaqaalo kale oo dowladeed oo si ku lid ah xeerkan ku gala dembi ku tagrifal awoodeed, waxa uu mas-uul ka noqon doonaa faldembiyeedka uu galay. 2, ruqsadlaha, shirkadaha, iskaashatooyinka, maamulayaasha iyo shaqaalaha laga galay dembi ku talagal awoode ku tagrafal awoodeed oo ay dhibaata ka soo gaadho si waafaqsan xeerka habka ciqaabta iyo xeerka habka madaniga, wuxuu xaq u yeelanayaa inuu maxkamadda awoodda u leh ka furto dacwad. Way asbaabeeyeen. Waxaan u asbaabaynay bay yidhaahdeen xeerkan qodobyadiisa xeer xusaya dembiyada waxay inta badan culayska saaraan waajibaadka laga rabo ruqsadaha, shirkadaha, iskaashatooyinka, maamulayaasha iyo shaqaalaha. Sidaa daraaddeed waa in iyagana lagu xusaa xuquuqda ay xeerkan u leeyihiin. Allah mahad leh. Waa qodobkii ugu dambeeyey.
Hal maroo duuduubkii ah, xeer lambar 100/2022, xeerka macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka kooban qodobka koowaad ilaa qodobka 146, sidii loogu kala codeeyey, mudanayaasha ogoli gacantaa taagay. Codeeyey mudanayaasha ogol qodobka koowaad ilaa 146 gacantaa taagay. Sidii loogu kala codeeyey qodobka koowaad ilaa 146, soo gudbiyo tirada. 46 mudanaa fadhiya, 44 mudanaa oggolaaday. Qodobka 101aad ilaa 146, xeerkii macdanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 100/2022, waxaa oggolaaday 42 mudane, afar mudanaa ka aamusay, 44 mudanaa oggolaaday, laba mudanaa ka aamusay, guddoomiyana ma codayn. Xeerka macdanta qaranka, xeer lambar 100/2022, sidaasuu ku ansaxay.